Dagaalka ka dhex socda Israa'iil iyo Iiraan ayaa laga cabsi qabaa in uu faafo, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay duqimo culus oo labada dhinac isweydaarsadeen. Duqimihii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahin dheeraada. Macadka Weizmann oo halkan aynu xog badan oo ku saabsan idinkaga soo gudbinay, laguna tilmaamay maskaxdii iyo qalbigii Israa'iil, ayaa duqayntii lagu qaaday habeen hore. Waxaa la sheegayaa in dhismo ilaa 3 dabaq ka koobnaa oo ahaa qaybta ugu muhiimsan ee macadkaasi in dhulka lala samaysa, markaasna macluumaad fara badan ay ku gubteen. Macadkan waa macad, sida xogaheena hore aan idinkugu soo gudbinay, ahmiyad u leh jiritaanka Israa'iil. Welibana waxaa lala yaaban yahay iyadoo aan laga heli karin nidaamyada dayax gacmeedyada iyo GPS-ka iyo guud ahaanba raadraacyada dhanka internetka, ayaa waxaa lala yaaban yahay sida Israa'iil ay macadkaasi ku burburisay. Waxaa kaloo soo baxay habeennimadii xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu ku hanjabay dadka reer Iiraan inay iskaga baxaan magaalada Teheraan, fariin loo qaatay dagaalka in uu soo geleeyo. Waxaana dhaqdhaqaaqya socda ama dhaqaaqyo militari wada ciidamada waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka iyo xubnaha golaha amniga qaranka ayaa kulan la filaya inay yeeshaan. Haddaba dagaalkan haddii Maraykanku uu ku biiro, muxuu kala kulmi karaa?
Taariq Cali wuxuu sheegayaa hadafka ugu weyn ee la rabo in lugaha la isugu dhufto waddanka Iiraan in ay tahay in tanaasulaad Iiraan laga helo. Iiraan tanaasulaadka laga helayo ma aha mid sahlan marka ay timaado oo keliya ama ku kooban oo keliya barnaamijka taygelinta nuclearka. Waxaa jira qorshayaal waaweyn oo ay dhib badan tahay in Iiraan ay ogolaato oo faragelin ku sameynaya madax banaanideeda oo ayna wada xaajood ka geli karayn. Waxaana ka mid ah saliidda cidda ay ka gadayso, gaar ahaan iyo gaaska, iyo waxaa laga xun yahay inay saliidda iyo gaaska si toosa Shiinaha uga gado. Dowladda Maraykanka waxay jeclaan lahayd, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah, awooddeedana oo isticmaalaysaa inay ka go'naato inay ayada tahay cidda go'aan ka gaaraysa ciddii saliid laga gadayo iyo sida saliidda looga gadayo iyo xaaladda saliidda looga gadayo. Tanna waxay qayb ka tahay qorshaha weyn ee ku gadaaman in la go'doomiye Shiinaha. Waxayna aada uga welwelsan yihiin wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo, kana welwelsan yihiin horumarka ballaaran ay Shiinaha sameynayaan iyo dhaqaalaha caalamka awoodda ay ku yeelatay. Waxayna rabaan waxaas inay xakameeyaan. Khabiirkan ayaa wuxuu leeyahay, aniga aragtideedu waxay la tahay khatarta ka dhanka Iiraan waxa ay ka weyn tahay waxa naloo sheegayo, waxaa ka weyn waxa qarsoon. Baroorta orgiga ka weyn ayuu kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, waaya. Arrinta waxaa soo hadal qaaday Shiinaha ayaa soo hadal qaaday. Waxyaabaha sida gaarka hadda uga dhex socda Shiinaha iyo Iiraan waxaa ka mid ah in shidaalka Iiraan ka soo baxa, bacdamaa uu yahay waddanka Iiraan waddanka afraad ee ugu badan soo saarista shidaalka caalamka, in Shiinaha halkaasi shidaal badan uu ka heli jiray ama uu ka helay ilaa iyo hadda. Sidoo kale dhawaan waxaa la sameeyey qatareen. Labadaas arrimood maxaa marka ahamiyadda ay leeyihiin inoo faahfaahay?
Waxa weeye, waad og tahay badaha caalamiga oo ay maraakiibta caalamiga marto iyo khadadka caalamiga ah, meelo waxaa jira wadooyinka ay ka dhuubtaan ama baddu ay ka dhuubato, sida Baabulmandib, sida Hormuus iyo dhowr mid oo ku yaala Asia. Kulli waxaa jooga ciidamada badda ee Maraykanka. Markabkay rabaan ayay baaraan, markabkay rabaan ayay waxay rabaan kala degtaan. Iiraan muddo dheer ayaa godoomin lagu hayay. Hadda xilligan xilli ay ka fiicantahay lama arko. Xiriir ayay la yeelatay Ruushka oo ayagana khad soo xiraya tareen ah. Shiinahana kooda waa dhammaystireen bishii hore.
Oo shixnadihii ugu horreeyey oo tareen lagu keenay ayaa yimid, waxaana khadkan loo isticmaali doonaa in lagu gudbiyo shidaal. Wadamadan reer galbeedka marka dhaqaalahooda ayay saameyn ku yeelanaysaa in wadanka adduunka ugu dadka badan, ugu wax soo saarka badan, uu diiday inuu lacagahooda wax ku gato, xiriirna la sameeyey dalal kale, ololana ay wadaan sidii BRICS loo sameyn lahaa. Khabiirkan marka hadalka siduu u dhigayo waxa weeye, Iiraan ayay waxay isleeyihiin tanaasulaad ka hela sidii aad barwaaqadan wax uga dhuuqi lahaydeen oo lacag qaaliyo looga gada lahaa Shiinaha shidaalka ay qayb uga noqon lahayd sidii Shiinaha loola go'doomin lahaa. Iiraan waxa ay soo martay cid kale uma rabta inay ku dhacdo. Reer galbeedkana hadda waxay isu abaabulayaan waxa weye inay ku qasbaan waxaynan Iiraan ku qasbi karayn. Qabiilada qaarna sida ay la tahay, Maraykanka shaki kuma jiro inuu dagaalkan gelayo. Dagaalkan hadduu galana Iiraan wuxuu doonaya ka heli maayo.
Waa gartay. Marka arrintan ku aadan xiriirka Shiinaha iyo Iiraan marka laga hadlayo, ma laga yaabaa marka Shiinaha in Iiraan oo lagu goobtay uu dayaco? Maxaa imaan kara?
Iiraan iyo Shiinaha waa laba dal oo cajiisa, waa laba ilbaxnimo qadiima waay. Maraykanka iyo wadamadan reer galbeedka qaabkay u dhaqmaan iyo sida ay wax u maareeyaan uma maareeyaan. Shiinaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey mowqifkiisa aad ayuu u caddeeyey. Xiriirka uu la leeyahay waddanka Iiraan ciduu kala tashanay lama arko. Wixii ay Iiraan isweydaarsanayaan iyo waxa ay dhexdooda maraya cid ogaanaysa lama arko. Laakiin marnaba yuu shak kaa gelin, Shiinaha danahooda waa yaqaanaan, danahoodana way og yihiin in boocboco loogu soo tukabayo. Hase ahaatee ma aha Shiinaha dadka siyaasadooda ka hadla. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weye, ayadoo aan dagaal la gelin ayay Shiinaha waxay rabaan Maraykanka inay indhihiisa ku tusaan inuuna Shiinaha la tartami karayn. Dhaqaalaha labaad ee adduunka ayay wadamada reer galbeedka leeyihiin. Dhaqaalaha ugu weyn ee adduunka waa Shiinaha. Cid soo labaysa ma jirto oo aan Maraykan ahayn. Weli Maraykanka waxaa ka dhaadhici lahaa in la dhaafay. Marka Maraykanka 37 trilyan oo deyn ku jiraa, sidii khabiirkii xalay barnaamijkeena ku jiray Douglas McGregor uu sheegay. Dadka deynka kule Shiinaha ayaa ku jira. Waxaan kaloo ayadana meesha ka maqnayn oo daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay qaabka Shiinaha dowladnimadiisa u dhisan tahay iyo kan Maraykanka siday u dhisan tahay waa kala duwan tahay. Maraykanka shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa xukuma dhaqaalaha waddanka, siyaasiyiintana wax u yeeriya, halka Shiinaha shirkadaha waddanka ka jira ee gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ay isla eg yihiin, intaba dowladda Shiinaha ayaa wax u sheegta. Lagama yaabo waxyaabaha ka dhacaya Maraykanka in ay ka dhacaan waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha dowladdiisu waxay leedahay kala dambeyn cad. Maraykankana sida khabiirada qaar hadal ku dhacayaan, gobolka California ayaa diidan hadda inuu amar ka qaato madaxweynaha, oo waxaa la saadalinaya inuu dagaal sokeeye ka dhacayo. Marka Shiinaha dantooda waa yaqaanaan, ilbaxnimo fog oo qoto dheerna waa leeyihiin. Iiraaniyiintana sidoo kale hanjabaadda iyo handadaadda Maraykanka ku soo jabtay Afghanistan, ku jabtay Ciraaq, inay wax ka maqlayaan uma eka. Haddii uuna Maraykanku isticmaalayn nuclear, hadduu isticmaalana xataa Iiraan dadka qaar waxay leeyihiin in la baqsan karo uma eka.
Waa gartay, waa yahay. Qodobkaas intaas aynu ku dhaafano, aanu gudubno qaybta labaad ee barnaamijka, Maxamed, gaar ahaan aqoon-yahankan gobolka iyo xaaladda ka faallooda Benjamin Friedman. Intaan u gudbin saameynta dagaalkan uu ku yeelan karo Maraykanka qudhiisa haddii dagaalka haddii uu galo, horta ninkan maxaynu ka naqaanaa, Benjamin Friedman?
Dr Benjamin Friedman hadda waxa uu agaasime ka yahay qaabeynta siyaasadda iyo mudnaanta difaaca la siinayo. Friedman hore waxa uu uga soo shaqeeyey lafaguridda arrimaha difaaca, wuxuuna ka tirsanaa maxad la yidhaahdo Cato.
Waana cilmibaare ka soo shaqeeyey xarunta macluumaadka difaaca. Friedman waxa uu macallin ka yahay dhowr jaamacadood oo Maraykanka uu kasoo shaqeeyey, qaarna weli macallin buu ka yahay. Dhowr buug ayuu faaf reebay. Waxa uu qoraallo aqooneed ka qoraa arrimaha ammaanka ee caalamiga ah iyo warsidayaal waaweyn oo ay ka mid yihiin Political Science Quarterly, Orbis, Foreign Affairs, World Affairs. Kuwaasoo dhan waa warsidayaal waaweyn oo cilmiga siyaasadda xajmi weyn ku leh.